السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أعوذ بك من كل شر، إنس وجان وحاسد وعين وسحر ومن كل بلاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. توكلت على الحي الذي لا يموت. Waa idin wada salaamay. Intii macal codkayga taqaana Maama Duco, intii taqaanay, intaan ceesh wada cunay, intaan maaragta wada hadalnay, dhammaantiin cafi iyo masaabax, cafis iyo masaabax. Tan labaad, mar kasta inaad qofka bini-aadanka tiraahid waa loo baahan yahay cafi iyo masaabax. Hadalaa iska dhigi kartaa, qalbigu kaa qabsan karaa, laakiin cafi iyo masaabax markaad tiraahid qofka islaamka u jirracoonayo waa iska kaasii daynayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Maamada la iisoo sheegay cunto waa iga go'day, cunto hee waa iga go'day. Maamada la iisoo sheegay naaska kansar dhiiggii ku faafaa. Waxaa iri Qur-aanka kariimka number one ah: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Qur-aanka kariimka markaan ku aqriyay, toddobawadaad dhexgeliyay, shashantooda siiyey, cunto u kariyey, la sharfay, habeenna ma seexata, maalinna ma hargasho. So wadanku waa soo maad fiicnaan karaa. Ilaahay maa laga cabsado. Naftaadoo kale ka masal waa hooyo. Naaska waad soo nuugteen. Inaan karaamadayaan jecelahay, Allah karaamada bixiye. Inaan ixtiraamaan jecelahay. Curyaan waayo, way iska tugsan jirtay, xanuun habeenkii, buush yar, bac yar oo jeermis miirana. Haddaan hadda $1000 dhakhtarkana yiri oo gabdhihii Ilaahay usoo bixiyey oo ooyinta gabdhaha, wasaaricuu ilaa maqfirata min rabbikum, dhammaantood anoo kala reebeen. Ooyinta ilaa maanta ilaa xalasaasay ugu socotaa. Marka noola soo geliyey saaka, dhakhtarkii wuxuu yiri iska bixiya. Alla maxaa la is weydiinaa qiyaamaha? Alla Ilaahay muxuu kula xisaabtamaa wuxuu ku siiyey? Inta i maqlaysay hal qol igula dhisa biwaji illaahi alkariim, biwaji illaahi alkariim, hal qol igula dhisa. Tixsigeyg iyo muxuu ahaa waxaan arkaaya ee saa ku jirtay naaskii intaas qaliin ku socday, ayadoo dhiig la-aan dhibic lagu sheegay, ayadoo qaracsan kusii faafaayo. Dhakhtarkii muraala dilaacay, ma seexin kara meeshaas. Yaa umata Nebi Maxamed oo iisoo jawaabaya? Naarta Allah ka koriyay kuwaasee. Gabdhahayga, wasaaricu ilaa maqfirata min rabbikum, saasay igu soo wada ordaayaan. Gabar Hodan la leeyahay oo Maraykan degan, Hodan Maraykan, saaka salaadiyaan dheh, arrinta waa nagu xun tahay Hodanay. Dhakhtarkii saasuu yiri, Jimcaha ma furno, Khamiista qaliin deg deg ah. Wixii way sii fidooyaan, xanuun ma seexata habeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Keligiina ma haysato, way tugsanaysay. War Ilaahay ka cabsaday. Intii dhegaysanaysay, qiyaamo waa lagu weydiin. Allaan ku dhaartay, Allaan ku dhaartay, toddobada samaawa tiir la-aan sameeyey, qiyaamo waa lagu weydiin. Waxaan la ooynayo haddaad fiinal aadan u lahayn ama ciyaar ciyaar kula noqotay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi calil cadiim. Way iisoo gurmadeen reer wasaaricu ilaa maqfirata min rabbikum. Hodan Maraykanaa tiri 200 hore ma u diray, 1000 mala yiri qaliinkii, 650 haddaan diraayaa. Gabdhihii mise bixin waayeen? Laba jeeray soo ooysay, laba jeer way daynsanaysaa hadday rabto. Ilaahow Hodanay naarta kaa kori. Inta gabar bixisa qolkaas ku jirto dhammaanteen naarta Allaha naga koriyo, aamiin dhaha. Gruubkayga wasaaricu ilaa maqfirata min rabbikum maa u badan. Inta i dhegaysanaysay dhammaanteen Allaha naarta naga wada xoreeyo, inta muslinoo ummata Nebi Maxamed ah, jinniyo inse ah, aamiin dhaha. Wallaahan qaniyun wa antum fuqaraa, walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Wallaahi adduunka wixii yaalloo dhan waxaa ka khayr badan waxaa Ilaahay dartiisa aa u bixisid aa ka khayr badan. Kulligan ismoog baynu nahay, xoolo jeceel baa nalagu ibtileeya, waa shaydaanka albaabkiisa. Rasuulka muxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam? Allaahuma inii acuudu bika min albuqli. Alla waxaan kaa magan galay baqiilnimo inay itaabato. Allaahuma inii acuudu bika min albuqli, baqiilnimo inay itaabataan Allo kaa magan galay. War hooyaa tahay, hooyo yaa dhashay, yaa ummata Nebi Maxamed ah. Qolkii calayhi salaatu wasalaam oo qaliinka hadda la yiri kuma soo gelin karo meesha tixsiga iyo quraanshada iyo rafaadka yaallo, baktiiriyada. Haddaa qaliin laga soo bixiyo, hooyadaa ka masal. Hindiya iyo meel walba waad jeclaan lahayd inaad geysaane. Ilaahay ka cabsada, Allaha ka cabso, saa rabtid ii qaado, laakiin waxaan kugula hadlaya Allahaa markhaati iiga ahan, Rabbigii abuurtay baa markhaati iiga aho, casaa wajallaha ah. Ooyinaa kasoo imaatay markii dhakhtarka la geliyey ee lacagta ma haysano. Gabadhi waday Layloyn, Ilaahay naarta ha kaa koriyay adigane.
Dhakhtar geysa ma taqaano. Biwajhi Illaahi alkariim. Ya naxariista dadka meelahan deganay ku dambeysaa. Maraykan iyadana ka tagtay. Ilaahay baa ugu soo dhigay maama halkaasaa tacbaan ah, cunto haysanin, xanuun haaya. Dad muslina usoo sheegay. Awal meelaheeda iska soo tugsan jirtay. Hooyadaa miyaysan lamid ahayn? Hadduu Alla wax walba Allaa bixiye, miyaanan hooyona dhalin? Naaska miyaanan idin jaqsiinin? Miyaa hooyo ku dhalin? Intii i maqlaysay, qol igula dhisay iyo musqushiisa iyo jikadiisa maamadaas. Inta i maqlaysay, umata Nabi Maxameda, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ila gurbo. Meeshay jiiftaa idiin soo gelinaa. Naaskaa wax yar banaan waa ka xishoonaa. Hooyaday camal waay, xanuunka dartiisa xag iskaga tuurtay, kansar. Waxaan dhahay maya, xanuun kastoo haay cowradeeda ma dhigaayo, ma dhigaayo, ko meeshaas ma dhigaayo. Hooyaday mala dhig, ma jeclaan lahayn. Muumin dhabah ma tiid. Waxaa jecesha haddaadan walaalkaa la jeclaanin. Subxaan Allah, Alla waa ka dulqaadi karaa biidni Illahi alkariim. Alloo caafimaad si magaceed xataa walaanan garanaynin. Ma fahamtay? Masaafur waayo kaaga daran. Yaa markii la koro sharaf baati u qubeey, ka dhaq meesha, baati u geli, qurux badnaysii, cilaan u mari. 114-ta Qur-aanka kariimkaan saarnay.